Ilaahu adaa mahad iskale. Ilaahu adaa mahadle. Ilaahu adaa mahadle. Ilaahu adaa mahad. Ilaahu adaa mahad ku sugnaatay. Ilaahu adaa mahad ku sugnaatay.
Alxamdulilah, thank you Daahiro, qof qalbi wanaagsan oo walaala baa tahay adiga iyo inta kugu xidhan iyo jameecadii ii ducaysayba, alxamdulilah, aad baa ugu mahadnaqayaa.
Laa ilaaha. Ilaahayow adaa mahadda iskale. Ilaahayow adaa mahadda iskale. Ilaahu maalin weyn baad nagu sintay. Ilaahayow mahadda malaayiin jeer Ilaahu mahadsanid. Maxaa ay tiri?
Gabadhan gabadha indhaha ka xumaadeen oo ilmaheeda ee life kusoo qabanaysa miya?
Gabadhii life habeen hor loo soo qabanaya indha beesho waay.
Ku yar baa iisoo ayaa ii raadsay.
Axmeda caadi maaha, maasha Allah.
Caasho. Caasho.
Maasha Allah.
Saa sheekadaada u ee dadku fahmaan, kow nooga soo bilow maalinkaa noo imaanaysa xaaladii ku sugnay.
Ah, habeenkii waxaan ku dhahana sheeg. Habeenkii waxaan ku dhahana sheeg.
Kow nooga soo bilow, kow markii
Waxaa noo soo noqonaysaa adoo insha Allah indho qabaan.
Waxaan ku ahaa nin ka shaqeeya sadaqo oo daacad ah oo Ilaahay dartii u fadhiya meesha.
Inaad kow ka soo fahmaan dad badan
Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta gabar kansar qabtay oo had deertaan isoo wacday, gabar kansar qabtay oo isbitaalka tiilay, kamaa Ilaahay wuxuu ka dhigay qofaan weligii kansar ku dhicin.
Absolutely, absolutely. Oh,
Gabar cunugeeda autism ka qabay oon ku tufna cunugeeda oo saddex jeer sadaqa meesha ka dirsatay, kamaa cunugeeda wuxuu u sheekaynayaa maanta oo dhan kaamara iga waciis. Ilaa wadaa mahadda iskale.
Maasha Allah. Haddaan idiin soo bilaabo Daahirow, waxaa igu soo booday sonkorta type 2-ga la yidhaahdo.
Kow.
Anigoona sugayn, iska shaqaysanaya, iska socda baa waxa ay xanuunay un madaxa, indhaha, weliba indhaha gadaashooda mase insaa lay jiidayo. Kadib dhakhtar baan ballan ka qabsaday. Dhakhtarkii markaan tegay way argagaxeen, waxay igu dhaheen, "Yaa ku waday? Yaa ku waday?" Way kala yaaceen. Markaasaa anaa iswaday gaariga, maadaa waday? Haa. Mad wax arkaysa? Haa. Waxay igu dhaheen 660 bay sonkortaad maraysaa. Waa layla orday, emergency-gaa lay dhigay marka. Sidii baan emergency-ga ku jiray dhowr beri, dawad waa laygu bilaabay, waa laysoo dejiyey. Markaan gurigii kusoo noqday, 2 beri joogay, shantii bisha kirada guriga anaa gacantayda ku qora jeegoo waa indhaqabay. Lixdii bisha waxaan soo toosay anaa waxba arkay.
Dam.
Dam haa, oo waxa iga fog baa yar mutuhis ku arkay. Kadib waxa dhacday, waa anigii idiin imid dabeetana toddobadii bisha inaa idiin imaan u malaynaya. Toddobadii bisha idiin imi, waa tii la ii duceeyey. Ballan dhakhtar indhood baan maalinkiiba qabsaday lixdii bisha. Dhakhtarkii markaan tegay dawo yar bay igu shubeen, waxay igu dhaheen maanta 4 saacadood way kaaga sii dari, laakiin kadib waad fiicnaanaysaa, waxay insha Allah sidaadi baad kusoo noqon buu igu dhakhtar caraba buu ahaa. Dee ducadiina Ilaahay, ducadiiba Ilaahay iigu aadiyey dhakhtarkaa fiicanba. Marka alxamdulilah, anoon okiyaalo xidhan, waxba xidhan, hadda maasha Allah, dee sidaydii baan kusoo noqda.
Fadhidii waa kala baxeen.
Ha, sidaydii baan kusoo noqda aragtida.
Waa meeqo? Waa meeqo?
Waxaan indhala'aa lixdii bisha ilaa iyo
Waa meeqo?
Sug, sug, Daahir, Daahir, iisu iisu.
Lix iyo tobankii bisha Ayaa aragtidu si fiican iigu soo noqotay 16.
Abaay, markaa noo imaatay. Caaisha, markaa noo imaatay, faataxada lagugu tufo, ninkan ballanta kugu qabtay, meeqa maalin kadib indhihii kusoo laabteen?
Waxay ii soo laabteen adigu 4 beri mise 5 beri kadib.
Ma ku dhahay habeenkii haddaan qof daacadna aan nahay oo dad ka shaqaysa sadaqa aan nahay, adoo indha qabtaa igu soo laaban doontaa, hawlwel.
Absolutely, haa, waad igu tiri.
Wallaahi gabadh oo cunuga autism ka qaban waxaan ku dhahay waxay ku xiran tahay inaad niyeysato ducadeenna. Ilaahay wuu noo aqbalayaa.
Ilaahay waa marka maanta waxaa
Weligiin haddaa rabtaan in laidin duceeyo, dhegaysta. Qofka markuu duca rabo ha isku soo aadiyo Isniin iyo Khamiis, hana isku soo aadiyo leylka dhex, markii annaga wixii 6 saac habeennimo ka dambeeya ha isku soo aadiyo.
Ah, maasha Allah, waa run.
Ilaahay wuxuu dhahay yaa wax ii weydiisto wax siiyaa.
Marka aad baad u mahadsantihiin, kiisaskiina iska sii gudagala, waana idin salaamaya aadna waad.
Waa farxa maanta, waa farxa. Ilaah wadaa mahad iskale. Lain shakartum laasiidinakum walain kafartum ina cadaaba.
Wallaahi Daahir, gabadha markay soo qabsanaysay ilmaheedii waxay weydiisay meesha ma qabsada ee dhahday, xataa indhamaysa lahayn. Ka war, Ilaah kuu dhaariy.
Ilmaheeday weydiistay. Marka dambena waxay tiri qof ilama joogto, iyaalka iga tegin, indejiye ma degi karee.
Allahu akbar.
Ma xasuutaa?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma xasuutaa?
Fiidiyodaas la isku keena, wallaahi billahi wax weyn waa wallahi.
Hadda maanta meeqo waay? Sheeg meeqo.
Waa saddex.
Maasha
Waan kugu tufayaa, mar kalaan kugu tufayaa, dhegeyso.
Way soo qortay walaas, may sidoodii bay igu soo noqdeen, maasha Allah.
Waan kugu tufayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale Ilaahay waxa jidhkaada ku jira oo dhan ka saaro.
Daahir Waa aaminsanay Soomaaliyana aamina Daahir, wallahi waa qof qalbi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Wax kastoo cadowgaaga Allah kaa qabto, isha bini aadamka Allah kaa qabto, sixirka Allah kaa qabto, wixii cadow wahee ku haysto Ilaahay ku celiyo, ay wax shar kugu ah Ilaahay ku celiyo, jinka iyo Allah kaa indhasaabo, dhig ili dhig Allah ka dhigo, saaqadana waasac, awlaadana baar Allah kaaga dhigo, imtixaanka adduunka dhinac Allah kaa mariyo, dhibaatada way badan tahay, imtixaanka adduunka Allah dhinac Allah kaa mariyo. Salaamu calaykum.
Hay, andiga.
Daahirow, qolkaaga filteraa marisay, tiim bilaa jamaacadu waxay isku bedeshay tiim bilaa caatifada, tiim bilaa cuqdada, wallahi khayr ka wada shaqeynayo.
Dhegeysta, waxbaa idin sheegaa, dhegeysta. Arrimaha jira idin fahamsiinaya, fiiriya, arrimaha jira idin fahamsiinaya. Annaga dalka markaan joognay maxaan maqli jirnay? Allahu akbar, Allahu akbar aan maqli jirnay, soo maa? Sameecadadaa dheer oo dhawaaqayo oo jinka ka baxsado oo meel kasta masjid ku yaalla iyo meel qur'aan laga akhrinaa, soo maaha? Qurbaha markaan nimid maxaa la yidhi? Aadaan kor looma dhigi karo, hoosa loo dhigo, soo maaha? Nimankii ayaga ahay Nabi Saleebaan xaguu ku xirxiray? Ingiriiska ku xirxiray, Ingiriiska ku xirxiray. Nimankii ayagaa xagee degayiin? Xaafadaha. Haye, gabadhii toddobaadkeedii galee, ninka asaga ahay xaguu u joogaa marka? Wuu ka faa'iidaysana. Allahu akbar male, aadaan maqli maysiin, dugsiyo qur'aan maqli maysiin, subax maqli maysiin. Nimankii idinku wada aruuray waa shaqaysana, hawsheeda wataan. Haye, ha ani meeshaan marka maxaa la fadhinaa? Aniga jameecadan dad isu yimaada, Ilaah baa karaameeyey, dadkuma wada xuma. Jameecaa isu timid dhowr kuna, maxaa idinla fadhinaa? Xool lagaama rabo, $1 lagaama rabo, $2 lagaama rabo, 100 lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Haddii uu muraadkaaga aad dhab yaha aad leedahay, niyeyso inaad ku caafimaadayso. Inaan kugu tufno waxaa ka horeyso inaad aaminsan tahay inaad ku caafimaadayso. Marka maadaama aysan jirin masaal laga addimaayo halkaana, in yarka markaan joognaba naga raali ahaada, faataxada idin dhex gelinaa. Faataxa maqle, aa maqle, faataxa aa maqlaysa, pa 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 aa maqle. Naga raalli ahaada, hana dhibsanina, hana dhibsanina, la'annu jirkiinni baa wax ku jiraan. Markaas waxaa u baahana waxa jirkiinni ku jiro. Aniga xataa waxa jirkeyga ku jiro markaas waxaa u baahana inaan isxasuusiyo, inaan faataxada akhristo. Markaan tufaayo, markaan dadka faataxada akhrisanaya, korkayga dhimbilaa ka kaca, wahab baa iga duula, refreshment yaan qaataa, moralka, niyadda, nafta waa la isqurxinaa, waa la ishagaajinaa. Is ogaada, fahma. Ha markay qalad yaan la fahmin, raali naga ahaada. Haddaa xogaan dhibsataan oo faataxada tufteeda ku badino, qolal kale iska aadi kartiin, tartiibkiina oo iska bixi kartiin, meelo kale iska soo sheekaysan kartiinoo haddaa xogaa caafimaad dareento, bini aadanaad tahay, iska bax, qolal kale iska tag, iska soo sheekayso, saaxiibada la soo joog. Maxaa yeele annaga markaan cabaar joogno, saan u joogno, waa gashaynaa. Tufo aa maqle, aa maqle, afuufaad maqle. Marka waxaa laga yaabaa inaad boori nagu noqoto, tartiib naga gimbiso, meelaha kale kusoo baashaan. Waayo, Cabdiqaadir hadal, Cabdiqaadir hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Adiga iyo dhammaan guddiga maxkamadda waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Daahir, waxaa u baahan anigoo Jarmalka ku noola kowdhe. May maqashaa?
Ah.
Niyo waxoogaa sharciga lagu adkeeyey, marka aniguna waa niyeysta, marka waxaan rajeynaya in la afuufaniyo faatixada.
Maanta ayaankeed muxuu yahay?
Maanta ayaanteedu waa baalka yirahda Arbaco, caawa waxaa soo gelaysa Khamiis.
Beri imow, yaan lagu waayin.
Insha Allah, haye.
Sharcigaas idibka Ilaahay 21 beri oo duraana u qabanaya.
Niyo hal mid Hal mid aan kaa codsanaya, fiiri.
Haye.
Nin koob iyo labaatan lagu sii waay soo laabo.
Daahirow, nin faatixada waa la isku arki hal mar. Fiiri. May maqlay Daar?
Ah.
Ninkii kaysahay kaysa hal mar jamaacada dhan hal mar aan ku wada tufno. Ninkaas in waxa ka shakiyay inay been u noqoto.
Kaysa asaga ha yimaado. Waa la agshay kaysa hadduu muraad inaad argacleh noo yimaado.
Inaad hawada Hawada loo maray ninkaas.
Aan ka Intaas og tahay yuusan na soo weerarinin, asaga ha noo yimaado oo hana dhaho faatax naga dalbado.
Sariir ku jiifaa wallahi.
Baashaan moogtahay, qofku qasabna maaha moogta, qofka muraad leh ha noo yimaado.
Haye boqor Daahir, berri aan imaan insha Allah.
Aamay wallahi ninkaas xaaladda serious oo kale.
Haye.
Haye, berito imow, ninkaas xasuustaya walaagshey, ninkaas la xasuusto. 21 beri oo qabayna sharcigaaga idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay, 21 beri Aan ku weydiisaynaa duco inuu aqbalo oo lagugu siiyo dukumentigaaga.
Insha Allah.
Waana soo tijaabina, wax haddaan dhahayna maaha.
Waxaa noo dhiman keliya gabdhaha burburinaya jiimka inay dhahaan ugula caatoonaya.
War dadka maanta islaam baa tiri, eedo waa rumayso, waa tuf daal carsow baa kacday igu tuf markaa rumayso.
Astaqfirullah alcadiim.
Anin baa waa jameecada tuftooda eedo, wallahi bilaa saas itiri wallahi.
Wallaahi saaxib, jamaaca nadiif oo qalbi nadiifa kugu xiran wallaahi.
Kuwii sheeqada hadal, kuwii sheeqada hadal.
Adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adeer, caafimaadka inta tiimka idin salaam idinkoo dhan.
Waa kaa qaadnay.
Abdi, salaam calaykum.
Adeer Daahirtada waxaa kaaga baahan ay caawiso.
Maxaan kaa caawiyaa? Soo dhowgaas, maxaan kaa caawiyaa?
Feedback aan ku wadaa.
Adeer, 70 doolar baa u baahnaa haddaa isii karto.
Maxaan ku siiyaa?
$70.
Haye, haddaan ku siinaa.
Ugaasoy, ugaasoy, adaa isku hadlaaye luuqa maa Daahir ugu sheegta haddan meeshaa lagaaga soo dhuujinaa.
Maya, gabar walaashee ugu wadaa, aan feedback ugu wadaa. Anigu waa fiicanahay.
Dhimal dhimal waa Xirsi xiran tahay ugaas.
Dadkan hadday maqlaanba way feecanaya hoosay kaaga soo dhuujinaya.
Ugaas odayga suufi buu noqday, waa xirsi xiran tahay, don't worry, yaa lagu cabsiin.
Maya, Aniga adiga intaa ii joogtid wax ma arkaya, abti.
Odayga suufi buu noqday. Sheekh Rusheena waa noo soo wadaa, waa noo imaanaa Sheekh Rusheeye.
Diyaar. Diyaar aan
Odayga daar cali baa suufi buu isku bedelay.
Maya, gabar walaasheeya oo dhiig man tagaysaan faataxa kaaga maray oo kansar haaye la dhahaaye, haddana waxaa la yidhi wax ku haaya male, intaasaan faataxa kaaga wada.
Isug hal mar, ii sheeg, waa ii sheegay sheegaa sug 06 sheeqaali.
Waa 8 waa adeer.
Furaha 8 haye.
0 0.
Furaha 8 0 0 haye.
18.
18 haye.
23.
Maleeg Yuusuf Qaadim.
Haa.
Salaamu calaykum, ciao.
Wacalaykum salaam, adeer, waa mahadsantahay.
Waayahay. Haye, sheekada hadda iga dhac ogaashay, sheekada hadda iga
Waxaan ku dhahaa wiigga horaan ku imaaday, gabar walaashee xanuunsan oo Nairobi joogta faataxad u maraan ku dhahaa, ma garad?
Oo tiri kansaray qabtaa.
Aa, dhiigay mantegaysay, way xanuunsaneed, cudurkeed waa la waayay, tiibishaa haysay, kansar ahaayo. Hadda shalaa dhakhtarka lagu celiyay, wax ay qabta ma laha la dhahay, marka faataxadaada way kacday.
Allahu akbar, ilaa wada mahadda iskale, awoodaaday ku ahaatay eebow, awoodaaday ku ahaatay. War waxaan ku farxa, waryaa, war saa ekaad soo maartid, waxaan ku farxo bay ii sheegaya dhalinyaradu. Ilaahay khayr ha siiyo. Cali Xirsi Kobayr, soo dhowow.
Marka aniga faataxada horaan u haystay, taasaan kuu sheegi rabaa, abti.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhabarka nataashadii ku fiicnaato faataxada qofaysa qabanin male.
Wardaahir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Dhammaantiin waan salaamahayaa jamaacada iyo
Waa kaa qaaday.
Galmudugna hambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad, Daahirow, arrin baa jirta oo gabar Gaalkacyo ku nool oo wacdaan ah oo maaragtay ilmo sacada haysato. Marka arrinteeda waxaan kuusoo dhigay WhatsAppka, dhowr mar bay iga codsatay in maaragtay isha meesha aan keeno. Kuwiin soo soyna way og tahay, hadda kahor qolkeeda wax yar ku caawinay. Odaygii baa maaragtay xoogaa biilkii wax u diiday. Marka inaad arrintaas ka odayeysay rabtaa oo odaynimo aa u geshid.
Haye, jimcaha ii keen, jimcaha ii keen.
May, gabadha taleefankeeda iyo wixii oo dhan baa kuu soo diray. Haddaa jimcada keen tirahdana waa keenaya iyo inkastoo
Way jimcaha ii keen, jimcaha anaa dhamay hawshaas.
Haa, marka arrintaas la soco inaad waa ku salaamay dhammaantiinna, waa mahadsantihiin. Jamaacadana maaragtay waa salaamaya kulligood. Asalaamu calaykum.
Daraja hadal.
Asalaamu calaykum, adeer Daahir.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan waa idin salaam, adeer macaane. Gabadhaadiyaa ahay, waana ku jeclaa, adeeroo macaano.
Waayo, salaamullah.
Adeer, marka waxaa kaa taqaanaa. Adeeroo guri keligiisa dhiigu leeyahay, hadda gabar adeer u tahana waa ah, ma fahanti?
Waayo.
Adeer, caawa shaafta yaraan kaa rabay marka.
Haye, ii sheeg.
Marka adeeroo, 3 biloodaa liigu leeyahay 150 doolar.
Ma 3 bilood ma bixin karaa, hal bilaan bixin karaa.
$80 waa, adeeroo.
Ii sheeg, 3 bilood maa $8 ah?
Maya, qolkii halka bil $80 waa labada qol.
Ii sheeg nambarkaaga.
Furaha 9.
0 6 1 haye.
9.
Haye.
50.
50 haye.
24.
24 haye.
27.
Waxaa tahay Sahre Salaad Cabdiqaadir.
Haa, adeer macaane.
Haye waay, haye, ciao.
Thanks, adeer macaane, abaalkaada janno Ilaaha ka dhigo.
Aamin yaa rab, adneer saaqad waa Allah ku siiyo. Haye.
Aamiin, adeer macaane.
Haye.
Arrinkaas boqorka le suubin kara. Xalay markaa kusoo wicayna waa wuri horta kowdhe. Arrinna waa kuu shabaday, waxaa yidhi Daahiraa suubinaya arrinkaas.
Ii sheeg.
Haddaan kugu soo xiraynaya laygu dhaha ka hor caddee. Soo xiraan ku dhahay, maxaa haddaa soo xirtiinne? Waa naga qaban weyse.
Ii sheeg.
Mayaa dhawaa luuqa kaaga sheegaa ama hadda daadaalmar wax yar isoo wacdo kuu sheegaa.
Fiiri, gabadha qalbi kaaba ahayd ileen jinni baa ku tuntay. Ma ogeyna taas.
Ee Gabadha waa gabadha, wallahi aniga inaan ah saddex habeen seexan horta ma ogtaa. Gabadha maa si fiican ugu tufti, Daahiro, ilaah kugu dhaariyay.
Waa ku tufay. Gabadha maa fiyoobid, gabadha maxaad u qabtay inay fiyowdaad u qabtay?
Inaa lila, wallahi gabadhaas si xunaa loo galo, gabar maskiinana waa Daahiro.
Gabadha ma ogtahay gabadha Problema haysday, waxay ku leeyihiin hebel baa Daarooda iyo hebel baa Hawiya, Hawiya Daarood haddaba wax kala gabadha maxaa loogu gudbo
War waxaan way xanuunsan yihiin, way xanuunsan yihiin.
Hawiye iyo Daarood yaa la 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 wow, tanaa Habar Gidira, tanaa Majeerteena, waxaas gabdhaha waxuma qabataanba. Kulligiin xaasidiyantiinba. Qof maskiina, qofka hadda xoolaad kaga maan way shaqaysataa, laakiin gabadha maxaa ku dhacay xalay? Waa la wada ooyey. Qalbikaaba xalay wax ku dhacay waa la ooyaa la yidhi. Ani waa maqnaa, waa jiif. Jinniyaa ku tuntay korka dhan.
Wallahi Daahiro emotional noqdo wallahi Haa wallahi gabadhaas xala waxay tiri, Nataasho haddaa dhintay iga warhaya baayo, locationkeeda ii furta moogta.
Ul baa loo qaatay, waa la garaacay. Haye, bismillah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xagee ku nooshay gabadhan Natasha? Waa salaamaya.
Gabadhaas ka waran? Ilaah baan ku dhaarshay, annagayna walaashataa, fiiriya, ilaah baan ku dhaarshay.
Sheekh salaamaya Natasha Yalaxow, dhammaantiin khayrta misaaran booska togo ku salaamaya.
Soo dhaw Cabdi Nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn, soo dhawaad wallahi, soo
Axmed Siba Xasan Walaaq, soo dhow, soo dhow.
Muddo waan maqnaa.
dhawow.
Long time, saaxib.
Horta aad iyo aad baan igu mahadcelinayaa guys.
Welcome back.
Qaliinkii sidaan galay meeshan waan iman waayey, buuqii dhan waan ka nastay. Alxamdulilah, faatixdii Ilaahay wuu ii aqbalay. Alxamdulilah, 3 bil baan saan mooganahay. Allahumma laka alxamd.
Maasha Allah.
So guys, ninkii lala hadlay hadda, wallahi qasam billah maskaxda dhiig igu furmay.
Wallaahi Axmedow dad xunna waa noqona abuu mana ku soo wicine.
Qaliinna waa maray.
Ilaahay caafimaad taamaa ku siiya abuu.
Wallahi caadi Natasha. Wallahi faatixada maalintaas lii maray laba jeer baa mar Gurceel baa dhahay, marna meeshana joogay walaalshay booska aa dhahay. Faatixadaas lii maray, alxamdulilah waa ku liibaanay. 3 bil baan saan mooganahay.
Ma jiiftaa, ma jiiftaa? Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac.
Allahumma laka alxamd. So guys, wallahi jamaacadan tuftud wallahi aad bay u kacdaa.
Maasha Allah. Maasha
Anaa indhahay ku arkay anoo nin 20 jir ah oo dhiig igu furan maskaxda. Wadan horumarsanna waa joogaa, laakiin Ilaahay bay badbaadiyey, alxamdulilah. Xoogayga baan hadda maasha Allah ayaan ku istaagayaa, mahaddan Ilaahay baa leh iyo idinkana aad aad baan ugu mahadcelinayaa. Dacmasiin baa soo laabtay sida caadiga ah.
Maasha
Baaro kiisaska noo soo wad, ma fahantay walaashay?
Waxaan rabaa dhegeysta, xalay qalbi kaaba qolka dhataa sheegtaa la yidhi, ani ma arag. Korkeeda ay tustaa la yidhi, lugaheeda sida laga dhigay. Haddii gabadha la owlo ugu dilo jinka haddaa aragtaan waa nixi lahaydaan la yidhi. Xalay dadka dhan waa ooyeen. Markaa saaka soo kaca WhatsAppkaygu buuxaan imid, dadkooda ooynayaan. Okay, marka waxaan rabaa gabdhuhu ma waxaan jecelnaa markay geemka noo dheelaan lacagahana siinayaan, mise gabdhaha waa jecelna qabiilkay doonaa aadaane? Kala caddeeya. Gabdhaha ma jara waraqda iyo lacagta misaan ku rabnaa, mise gabdhaha waa jecelnahay oo gabdhuhu way nala dhasheen? Okay, haddaba hadday gabdhaha nala dhasheen run tahay, haddaa nin Daarood tahay, haddaa nin Hawiyaa tahay, nin Dir haddaad tahay, Digil Mirfadaad tahay, haddaa Jarweyne tahay, gabadhaada ka warqab. Weliba lacag kaagama baahna. Kuwaan Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, xoolay haystaan, laakiin walaalow haddaad tahay qof oo nasaba, gabdhaha ka warqab. Gabdhihii kama warqabtaan. Maanta oo dhan heblaayo heblaayo qabiilkayga laandheere queen. Markay xanuunsato waxba kama warqabtiin. Maxay u baahan yihiin gabdhuhu? Quraansaaay u baahan yihiin gabdhuhu, ducay u baahan yihiin gabdhuhu, waxay u baahan yihiin in lala sheekaysto gabdhuhu, waxay u baahan yihiin in la sharfo gabdhuhu, waxay u baahan yihiin in laga qosliyo. La'annu haddaysa iyadu ahayn mid xuno oo xarig lama sitaana oo ummadda dhibta oo far soo taagansa ahayn, u sheekee, ka qosli, intaas iska rabaan. Xoola kaama rabaan ba ayagu, lacagayaa haysta. Haye.
Ilaa maa xaalay qalbi kaa waxaad gaarsiisan inay tiraahdo waxaan furtay locationkiiga ha laga warqabo. Ka warrabo gabadhaas. Annagay nala joogtaa, waa nala sheekaysataa. Hadday noo timaado qabiila ka dhigaysin. Haye, what you talking about, guys? Guys, aan runta isu sheegno. Qof qabiil wax magu qabanaysin bentin wey, ama Habargidir ahaada ama Jartan ahaada. Qofku markuu xanuunsado sariirtuu koraa, xitaa lama soo salaamayo.